Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa sideed halxidhaale ama sideed xujooyin oo ay adag tahay si aad uga jawaabtid. Haddaba sidii caadada inoo ahayd, waxaan soo horreysiinaa su'aalaha, kabacdi ayaan ku xijisiinaa jawaabaha. Su-aasha koowaad, waxaad sheegtaa wax lix weji leh iyo 12 il balse aanan waxba arkin. Su-aasha labaad, waxaad sheegtaa wax aanan noole ahayn balse dhiman kara. Su-aasha saddexaad, tusaale, waxaad tagtay magaalo aad ku cusub tahay, kabacdi waxaad kaga biirtay iskuul. Iskuulkii markaad tegaysid waxaad sii tirsataa 20 guri, soo socodkana sidoo kale waxaad soo tirsataa 20 guri. Markaa imise guri ayaad isku tirsataa? Su-aasha afraad, bishee ayay aadanuhu seexdaan hurdada ugu yar? Su-aasha shanaad waxa weeye wax aad dadka la wadaagtid balse weli aadi aad haysatid oo aanan kaa dhammaanin. Su-aasha lixaad iyadna waxay ku leedahay noole ma ihi balse waxaan leeyahay shan farood. Su-aasha toddobaad sidoo kale iyadna waxay ku leedahay taayirada gaadhiga midkee ayaanan leexan ama dhaqaaqin gaadhigu markaa uu u leexdo bidix? Su-aasha sideedaad ee u dambeysay waxay ku leedahay gaadhi ayaa wuxuu u socday tuulo, kabacdi markuu waddada kusii jiray ayuu wuxuu arkay afar gaadhi oo kale. Imise gaadhi ama imise baabuur ayaa tuulada u socday? Haddaba su-aalihii intaasay ku egyihiin. Intayaan u gudbin jawaabaha, inta aad ka garatid commentiga inoogu reeb. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay wax lix weji leh iyo 12 il balse aanan waxba arkin. Jawaabteedu waxa weeye waa laadhuuda. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay noole ma ihi balse waan dhiman karaa, waa bayteriga telefoonka ku jira. Su-aasha saddexaad iyada jawaabteedu waxa weeye waxaad markaad sii socotay waxaad sii tirsatay 20 guri, soo socodkiina waa 20kii uun, iyagii unbaa soo tirsatay. Markaa jas waxaad tirsanaysaa waa 20 guri oo khaasa. Sii socod iyo soo socod waxaad tirsatay 20 guri oo isku mid ah. Ta afraad, bisha aadanuhu seexdo hurdada ugu yar waxa weeye waa bisha February oo waxay ka kooban tahay 28 cisho. Su-aasha shanaad iyadu waxay ahayd waxa aad dadka la wadaagi kartid balse weli naftaada adiga aad leedahoo kuu hadhaya aanan kaa dhammaanin, waxa weeye waa cilmigii aad baratay. Su-aasha lixaad waxay ahayd noole ma ihi balse waxaan leeyahay shan farood, waa galoofiska gamcaha la gashado. Su-aasha toddobaad waxay ahayd taayirada gaadhiga midkii ayaanan dhaqaaqin markuu gaadhiga u leexdo bidix? Waxaana dhaqaaqin ka isbeerka ku jiray xagga dambe gaadhiga ku jira. Afarta lugeeda gaadhigu way wada dhaqaaqaan markuu gaadhiga socdo, balse ka isbeerka ama xagga dambe ku dhijisan ama xagga qol-eyga ku jira kaay ma dhaqaaqo. Su-aasha u dambeysay jawaabteedu waxa weeye hal gaadhi ayaa u socday tuulada, afarta kale gaadhiya la kulmay waddada uu kula kulmay iyagu opposite-kay ahaayeen, way kasoo horjeedeen oo tuuladay kasii baxayeen, isna tuuladu u socdo sii galay. Hal gaadhiga markaa tuulada galay. Fadlan inta jawaabadood garatay commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeeni intaasuu noogu yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.